Madaxweyne Farmaajo oo loogu baaqay inuu caddeeyo sababta matalaadda gobolka Banaadir looga reebay shirkii looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal ciidanka militariga iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Madaxda maamul goboleedyada oo la sheegayo inay ku cadaadinayaan xildhibaanada deegaan doorashadooda in ay ansixiyaan heshiiskii lagu gaaray doorashada Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta wada mootobajaaj ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Somaliland oo ku dhawaaqday in ay dacwad ka gudbinayso dowladda Soomaaliya xilli ay shaacisay inaysan qayb ka ahayn doorashada soo socota ee dalka. Jenaraal Indhacadde oo walaac ka muujinaya xaaladda ammaan ee Soomaaliya, soona bandhigay sababta ilaa iyo iminka looga adkaan la'yahay Al-Shabaab. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi ay ka dambeeyaan shisheeyaha. Kenya oo shaacisay in Al-Shabaab ay weli halis weyn ku tahay ammaanka dalkeeda. Wararka dibadda ee caawa Shabeelle idiinaysa waxaa ka mid ah hogaamiyayaasha Suudaan iyo iskutagga Imaaraadka Carabta oo wadahadallo ku yeelanaya Abu Dhabi, iyo dibadbaxyo ka dhana madaxweynaha Belarusiya oo ka socda caasimadda dalkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loogu baaqay inuu caddeeyo sababta matalaada gobolka Banaadir looga reebay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, ka oo 17-kii bishan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Qadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Iyadoo dhowaan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shir madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga socday madaxtooyada Soomaaliya, ayaa shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyad ka kooban dhowr iyo toban qodob. Qodobada isha gaarka lagu hayo waxaa ka mid ahaa nooca doorasho ee ka dhici karta dalkan, waxaana hogaanku ay isku raaceen in loo laabto doorashadii dadbanayd. Qodobadii ka soo baxay shirka sidoo kale waxaan lagu caddeyn haba yaraatee maqaamka gobolka Banaadir iyo waxa uu noqon doono. Dood badan ayaa ka dhalatay arrintaasi, waana tan keentay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo wasiiro la sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ay su-aale iska weydiiyaan sababta keentay in laga tago maqaamka gobolka Banaadir iyo matalaadii uu ku lahaa shirkaasi. Cabdicasiis Duurow, guddoomiye hore ee degmada Buulo Burde oo la hadlay Shabeelle, ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Waxa uu sheegay in haba yaraatee haatan isagu shakhsi ahaan uusan kasoo horjeesanin qodobadaasi, ha yeeshee loo baahnaa in la caddeeyo maqaamka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha kasoo jeeda gobolka Banaadir ay arrintaasi fajac ku noqotay, isagoo sheegay in madaxda dowladda federaalka looga fadhiyo inay caddeeyaan maqaamka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shabel, waa mahadsantihiin. Annagu wixii lagu heshiiyey hadda duri mayno, waxna ka sheegi mayno hadday dhaqangalayso Soomaaliyaan kala midnahay, laakiin qodobka laga tegay ee sharciga ahaa ee xuquuqdii gobolka Banaadir sina u aqbali mayno in la quursado, in muxuu ahaa wixii la doonaa la sameynaa la yidhaahdo, in intaan ka badan xuquuqdeedu ay maqnaato cid aan ka aqbalaynaa male. Haddii xurmad iyo xushmo iyo xaq laga tago, nin walba wuxuu rabaa ha sameeya. Hadday noqoto Muqdisho wax kala soconayo ma jirto. Arrintaas waa cilaaminaynaa, ma aqbalayno, dadkana waa lagu baaqaynaa, waan u taagannahay. Sharciga ha la ilaaliyo, xaquuqda ha la ilaaliyo, hala xishma. Haddii la diido wax kala soconayo ma jiraan. Waa in laga hadlaa, waa intii baarlamaanka u gudbiya u dhaqan gasha. Waxa kaloo lagu heshiin anagu wax dhiba uma aragno ummad Soomaaliya kala meel, laakiin Banaadir arrintiisii marna ma qaadanayno, mana aqbalayno in laga aamuso, mar kasta ma yeelayno. Calankeenuna waa kan Soomaaliya oo Banaadir state aan u ogolnahay inuu qaato, maxaa yeelay qolo walba hadday ka tirsan anagu ka tekimayna, waardiyaan kana calanka Soomaaliya.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in aqalka sare matalaad laga siin doono gobolka Banaadir. Ha yeeshee dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxay tacliiqin badan ka bixiyeen sababta keentay inaan shirka lagu soo darin maqaamka gobolka Banaadir iyo waxuu noqon doono.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada militariga Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Wariyaha idaacadda Shabeelle uga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 21aad guutada 15aad iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Miirdugul oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dowladda Soomaaliya qeybta 21aad guutada 15aad ayaa sheegay inay dagaalkaasi guulo wax ka ool ay kasoo hooyeen, islamarkaasna Al-Shabaab ay dib uga riixeen deegaanadii ay ku sugnaayeen.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayay sheegeen ciidamada dowladdu inay dagaalkaasi ku dileen inta uu socday, waxaana sidoo kaleeta ay sheegeen inay la wareegeen deegaankii uu dagaalku ka dhacay, ayna ciidamada dowladdu ay wadaan howlgallo ballaaran oo ay deegaano horle ku gaarayaan. Khasaaraha ilaa iyo haatan la xaqiijiyeen ciidamada dowladda uu kasoo gaaray dagaalkaas ayaa ah dhimashada hal askari, waxaana la sheegay inay jiraan dhaawacyo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan faahfaahin ka bixin dagaalka, waxayna sheegeen in ciidamadoodu ay weli kusii siqayaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay mararka qaarkood iska horimaadyo kooban ay ku dhex marayeen. Dowlad goboleedka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug ayaa horey u ballan qaaday inay xoreyn doonaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug ee ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Inkasteetoo howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay sameynayaan ay socdaan, haddana dhankooda Al-Shabaab waxa ay sameynayaan ka hortag iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeel, Galmudug.
Isla wararka dagaalada ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaynu ku guda jirnaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war qoraal ah oo ku saabsan dagaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Al-Shabaab ay kula galeen deegaan u dhow caasimada Galmudug. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Soofaysane.
Wararka aan ka helayna deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu halkaasi ka qarxay. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka war helay in deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dagaalka Bulacle lagu dilay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay in dagaalka lagu dilay ku dhowaad 11 ka tirsanaa Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay sidoo kale in dagaalka Al-Shabaab looga qabsaday 8 qori oo iskugu jiray AK-47, BKM iyo hal qori oo 7 ah. Dhinaca kale, Al-Shabaab warbaahinteedu waxa ay qortay dagaal xoogagooda xubno ka tirsan ay la galeen ciidamada Galmudug inuu ka dhacay deegaan kaabiga ku haya garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen 3 askari oo ka tirsan ciidamada Galmudug, islamarkaana ay ku dhaawaceen 8 kale.
Mahadsanid Soofaysane. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa la sheegay inay markaasi ku cadaadiyeen xildhibaanada laga soo doorto deegaanadooda in ay markaasi ansixiyaan heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, ka oo ku yimid wadahadallo 4 maalmood qaatay oo magaalada Muqdisho madaxweynaha uu kula yeeshay madaxda maamul goboleedyada shanta iyo duqa caasimadda. Waryaheena Zakariya Axmed Muuse ayaa inoo haya warkaasi.
Dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kulamo la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada ay maamulaan, iyaga oo kala hadlayay sidii ay u meelmarin lahaayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya si baarlamaanka uu u horgeeyo heshiiska doorasho oo ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa xoogga saaraya sidii mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay codka kalsoonida u siin lahaayeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku adkeeyey mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in ay dardar geliyaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda kala guurka, sidaa darteedna looga baahan yahay in ay meel mariyaan wax kasta oo la xiriira qabsoomidda doorasho ka dhacda dalka. Aadan Ow Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta maamulka Jubbaland oo la hadlayay Shabeelle, ayaa sheegay in meelmarinta heshiiska siyaasadeed oo ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay ka horeyn doonto kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban si baarlamaanka Soomaaliya uu u horgeeyo heshiis siyaasadeedka doorashada oo ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe.
Horta arrinta ay tahay in la isla fahmo waxa weeye Xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ayaa heshiiska siyaasadeed geynaya baarlamaanka. Maxaa yeelay xafiiska madaxweynaha shuruucda baarlamaanku ay ansixiyeen baa loo gudbiyaaye, xafiiska madaxweynuhu waxba ma keena baarlamaanka. Marka shaqada xukuumadday noqon doontaa inay heshiiskan siyaasadeed baarlamaanka geeyaan, baarlamaanku hadduu ka yeelana ay soo jadwaleeyaan oo ay yani soo waqtiyeeyaan oo qaab kalandar leh oo waqtiyadaasaan qabanaynaa iyo sidaasaan ku qabanaynaa leh ay u keenaan. Marka waa laba howlood oo isa saaran, laakiin iyadoo xukuumadda la ansixinin heshiis siyaasadeed baarlamaan geyn laga hadli kara ma jirto. In ra-iisul wasaaraha la ansixiyo, ra-iisul wasaaruhu uu xukuumad dhiso, xukuumaddaas la ansixiyo oo meesha la mariyo, iyadoo maanka lagu hayo xukuumaddaasi inay electoral government tahay, dowlad doorasho qabanayso. Xukuumaddaasaa marka keeni doonta baarlamaanka heshiiska siyaasadeed ee haatan madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dalku ay meesha ku gaareen.
Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa gaaray heshiis siyaasadeed ka kooban 15 qodob oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen nidaam doorashada la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya oo in muddo ah ay isku khilaafsanaayeen. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo goor sii horeysay hadlayay ayaa sheegay inuu jiro sharci doorasho oo baarlamaanku meelmariyey, islamarkaana aysan aqbali doonin heshiis kasta oo siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka.
Maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuusan qayb ka ahayn heshiiska doorashada magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Waxaana dhanka kale war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in dacwad laga gudbinayo dowladda Soomaaliya. Waryaheena Cabdilcasiis Cali Guleed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Somaliland ayaa sheegtay inaysan ka qayb galin doorashooyinka soo socday Soomaaliya, iyadoona fariin gaar ah u dirtay ururada iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya la isku yidhaahdo beesha caalamka. Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay waxay uga digtay dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta in aysan ku habaabin bulshada caalamka in Somaliland ay qayb ka tahay hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Heshiiska doorasho ee dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa wakiilo matalaya Somaliland ee doorashadooda ka dhacdo Muqdisho. Somaliland waxay sheegtay in wax shaqo aysan ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona soo saaray ashtako ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka. War-saxaafeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu shaaciyey inaysan qayb ka ahayn wax walba oo ka soo baxay shirkaasi dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku dhex maray Muqdisho, kaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhici doonto 2020-ka 2021-ka. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo lagu sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay tahay dal xor ah oo leh nidaam doorasho dimuqraadi ah. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ugu baaqayso shacabka ku nool deegaanada Somaliland inay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Somaliland. Warkan ka soo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay gelayso waqti doorasho, islamarkaana xubnaha baarlamaanka labada aqal oo ku matala Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho.
Saraakiisha Hirshabelle ayaa sheegay in dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada maamulkaasi ee soo noqnoqday inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye. Waryaheena Fartuun Maxamuud Axmed ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Dagaal beeleedka ku haya aanooyin qabiil weli waxa uu ka jiraa deegaanada Hirshabelle, kaasi oo inta badan ay isku dilaan dad walaalo ah. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa inta badan ka dhaca dagaal beeleed galaafta nolosha dad badan oo rayid ah marka laga yimaado dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Bartamihii sanadkii 2019-kii deegaanka Golole ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay fal lagu gumaaday dhaqaatiir, dadeedna la ogaaday in falkaasi uu ku hayay aanooyin qabiil. Sidaasi si lamid ah dhowaan deegaan u dhow deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe kooxo hubaysan ayaa shan macalin oo dugsi qur-aan waxay ku dileen halkaasi, kaasi oo isna la sheegay inuu ahaa aanooyin qabiil. Xildhibaan Cismaan Cabdulaahi Dhoore oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo wareysi gaara siiyey Shabeelle ayaa wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dilkaasi iyo falalkaasi ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan doonin. Xildhibaanku waxa uu sheegay inay jirto gacan saddexaad, isagoo sheegay ama wacad ku maray in maxkamad lala tiigsan doono.
Tan warkayga waa caddeeyey, wax badanaan isku dayna inaan xalino. Odayaashooda laysu keenay magaalada Jowhara, la isugu geeyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo odayaal iyo dadaa la isugu geeyey. Waxaa la gaaray in markii xal la waayey labadii dhinac odayaashoodii xabsi lagu wada guro, tala heshiisa ay gaaraan, la mideeyo, ay qaataan, ay isdhaarsadaan.
Way soo laabatay eeyaa kob u barkan, cidda kobta u barkan oo dadkaas ehelada dhibaatadooda ka shaqayne iyo baadida dadka ku dhex jirta ee dhibaatadan ka shaqayne waa dabagelaynaa, waa la aadaa. Waxaan ku celinaa mar labaad dadka ehelka u ah dadkaas oo islaynaa oo qaraabada oo isdila oo boqolaalka wiil iska dili, dadka ehelka u ah oo dadkoodu dhimana oon anigu ka mid ah, haddaanan dad doqomaa oo aan damiir aanaan ahayn ama aanaan nacab in isdilaan raba aanaan ahayn, waa inaan xoog iyo xoolaba ku bixinaa inaan joojinno, aadno cid kasta ee ku lug yeelata dhibaatadaas hurinteedana maxkamad lagu soo taago, tilaab cad laga qaado, meel laysugu keeno, aan aadno. Baaqa waxaan u diraa qaraabada oo dhan oo laysugu tago oo xoog iyo tabar waxaan leenahay isugu geyno. Waanan aadaynaa, waanan ku baxaynaa, waanan kala celinaynaa, waana dhacdo foolxun, waana dhaqan aan soco karin, waana waxaan cidna laga aqbalin, ma yeelayno, mana aqbalin. Waxaa ku jira dad iyaga ka mid ah oo dhiiggii uga mid ah oo dhalashadii uga eg oo dhaqanka iyaga uga eg, laakiin haddana aan ka naxay oo ayaga ka mid aha. Waxaan hurina waa kuwa wax isdilaho, wax dilah iyo kuwii soo diray. Mabaa fasir kale uma baahna. Kuwa waxay dileen oo dadkii laynaan sooma midna odaya u yahay gadaal ka fadhiyaho waa soo diray. Waxa uu isku diraana waa laba wiilo isla dhalatay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya iyadoo weli xal rasmiya laga gaarin dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada Hirshabelle.
Halka warkaasi uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Wafdi sare oo uu hogaaminayo hogaamiyaha golaha sare ee militariga dalka Suudaan, Jenaraal Burhaan, ayaa u safray dalka Imaaraadka Carabta, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddankaasi. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii Mareykanka uu liiska argagixisada uga saari lahaa dalka Suudaan, sidoo kalena looga qaadi lahaa cunaqabataynta muddada dheer saarnayd waddankaasi Suudaan. Wasiirka cadaaladda Suudaan Naasir Cadin Cabdulbaari ayaa ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo Jenaraal Cabdulwaaxid Al Burhaan ee ku sugan magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka, halkaasi oo ay kula kulmayaan saraakiil Mareykanka ka socda. Mareykanka ayaa ku xiray shuruud inuu ka qaado Suudaan cunaqabataynta saaran marka hore inay Israa'iil ay aqoonsato, waxaana haddii ay taa ay dhacdo uu noqonayaa dalka Suudaan kii ugu dambeeyey oo Carbeed oo ka tirsan Jaamacadda Carabta oo aqoonsada Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Imaaraadka iyo Baxreyn oo Khaliijka ka wada tirsan ayaa si isku mid ah heshiis ula saxiixday Israa'iil kadib markii Mareykanka cadaadis xooggan ay kala kulmeen, iyagoo oggolaaday inay caadi ay ka dhigaan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Israa'iil ay la leeyihiin. Suudaan oo muddo dheer dhibaatooyin kusoo jirtay ayaa ku bedelanaysa aqoonsiga Israa'iil in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale, sidoo kalena laga saaro dalkaasi liiska uu Mareykanka geliyey ee dalalka taageera argagixisada. Wararku waxa ay sheegayaan madaxda dowladda Suudaan inay dalbadeen lacag gaaraysa 3 bilyan oo dollarka Mareykanka oo lagu kabayo miisaaniyadda waddankaasi, waxna looga qabanayo dhaqaalaha. Warkii akhyaar.